Okay, aniga shaqadeeda waan jeclahay. Walaalkan markuu imaanayay saan u ekaa. Walaalkan jirkiisa markaa dhan walba ka fiirisid, waxaa ka muuqato baruur aad u badan. Walaalkan meel walbe waxa uu ku leeyahay baruur badan. Walaalkan jirkiisa sida ka muuqato ma ahan qof hore sports u suubin jiray. Walaalkan wada shaqaynta markaan bilaabeynay, miisaankiisa waxa uu ahaa 85 kiilo. Waa ogahay adiga videoga fiirsanaayo waxaa is leedahay, walaalkan intee ayuu jiray markuusaan dhan u cayilaayay? Su-aal saxa waaye oo qof walba isweydiinayo. Laakiin ogow, walaalkan da'diisa waa yar tahay. Geneticskiisa marka aa fiirisidna, jirkiisa waxa uu leeyahay fat cells badan. Walaalkan jirkiisa way u sahlan tahay inuu suubiyo baruur badan. Laakiin su-aal kala meesha ku jirto, su-aashaas oo ah: maxaa keenay walaalkan geneticskiisa inuu saan noqdo, ama maxaa keenay walaalkan jirkiisa inuu yeesho fat cells badan? Taas waxaa sabab u ah waalidkiis. Walaalkan marka uu yaraa, waalidkiis waxay siin jireen raashin badan uusan jirkiisa u baahnayn. Taasna waxay keentay walaalkan asigoo yar oo weli baaluqin jirkiisa inuu suubiyo fat cells badan. Fat cellskaas badan uu jirkiisa suubiyey markuu yaraa ayaa sabab u ah walaalkan saan jirkiisa inuu u ekaado ama saan inuu u cayilo. Xataa markuu miisaanka iska rido, way u sahlanaanaysaa inuu cayilo, sababtoo ah fat cellsku hadda uu leeyahay meel ma aadayaan. Mar walbe uu raashin badan uu jirkiisa u baahneen uu cuno, walaalkan aada u cayilaa. Saas darteed waxaa muhiim ah ilmaha markay yaryar yihiin inaad siisid nafaqada ay u baahan yihiin. Haddii raashin badan uusan jirkooda u baahneen aad ka buuxisid, markaas cunuga caafimaadkiisana waa ku ciyaaraysaa, ficisna waad ka reebaysaa. Waxaan qiyaasaa marar badan TikTok inaad ku aragteen hooyooyin badan oo ka sheekeynayo ilmaha sida loo cayiliyo. Taas waa dembi cunuga laga galaayo, waana nasiib darro. Fiir, arrin waxaa jirto dad badan aysan ogeen. Hooyada haddii aada u cayilan tahay ama obese ay tahay, uur markay yeelato, cunuga soo caloosha ku jiro, cunuga jirkiisa wuxuu bilaabaa asigoo hooyadiis calooshiisa ku jiro inuu suubiyo fat cells badan. Cunugaas markuu dhasho, markuu weynaado, wuxuu noqonaa qof cayilan. Ilmo cayilan markaa aragtid, bal hooyadiis fiiri, iyadana way cayilan tahay, sababtoo cunuga jirkiisa wuxuu bilaabay fat cells badan inuu suubiyo markuu ku jiray hooyadiis caloosheeda. Marka haddaa hooyo tahay, adiga caafimaadkaaga aadan kala jecleen, please ilmaha dhali doontid u nax. Marka hadda waxaan qiyaasaa walaalkan geneticskiisa ama waxa keenay inuu saan u cayilo inaan wax ka fahanay. Marka walaalkan kuwa markuu imaanayay, waxa koobaad aan suubinay waxa uu ahaa waxaan joojinay banaanka raashinkii uu ka cunayay. Waxaa kaloo joojinay sokortii qarsooneed, sokortuu shaaha, kafeega ama cabitaanka ku darsanayana guud ahaan waan joojinay. Walaalkan wuxuu bilaabay raashinku uu cunaayo asiga gurigiisa inuu ku suubsado, waxbuu cunayana inuu miisaamo. Waa ogahay dad badan miisaanka markay maqlaan waxay u malaynayaan qofka noloshiisa inta ka dhiman raashinku uu cunaayo inuu miisaamayo. Taas sax ma ahan. Kow, sababta wax loo miisaamayo waxa ay tahay waxaa la rabaa waxa jirkaaga soo galayo in la ogaado. Ta labaad wax loo miisaamayo waxa ay tahay waxaa la rabaa gacantaada qiyaasta inay barato. Qiyaastii guriga hooye ah kasoo baratay, taas sax ma ahan, oo waxa saan kaa dhigay. Waxaad u baahan tahay qiyaasta saxda ah oo jirkaagu u baahan yahay gacantaada inay barato. Marka sida caadada ah, walaalkan waxaan geliyey caloric deficit, sababtoo ah jirkiisa waxaa saaran baruur aada u badan. Baruurtan badan oo jirkiisa saaran waxaa la rabaa jirka in lagu khasbo inuu baruurtan badan u isticmaalo energy ahaan. Walaalkan raashinkuu cunaayay waa adiga raashinka aad cuntid. Walaalkan bariis iyo baastu cunaayay, haddana miisaan ah ka dhacay. Raashinka adiga cuntid iyo raashinku asiga cunaayay isku mid uu ahaa. Farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa asiga wuxuu miisaamayay, sida loo suubinayana wax yar saa u suubisid way ka duwanay. Walaalkan waxaa kaloo u suubiyey barnaamij jimicsi oo asiga goolkiisa iyo tabartiisa ku salaysan. Walaalkan wiigii gymka wuxuu aadayay 5 maalin, maalintiina gymka waxaa uga baxaysay 2 saacadood. Traininga uu suubinayay guud ahaan waxa uu ahaa wiigii 10 saacadood. 10-kaa saacadood waxay iskugu jireen 6 saacadood oo birqaadis ah iyo 4 saacadood oo cardio ah. Sababtuu cardioha u badan yahay wax kale ma ahan, sababtoo walaalkan jirkiisa waxaa saaran baruur badan. Wax kaste Oo jirka ku qasbaya baruurtan inuu energy ahaan u isticmaalo waa qasab in la suubiyo. Saas darteedna cardio aan suubinaynay wuxuu ahaa 4 saacadood. Dabcan birqaadisna wuu suubinayay, birqaadista uu suubinayay waxay ahayd 6 saacadood. Muruq walbe hal ilaa laba jeer ayuu weegii suubinayay. Marka hadda aniga walaalkan waxaan wala shaqeynay 90 maalmood ama 3 bilood. 3 bilood ka hor walaalkan jirkiisa saan u ekaa, miisaankiisana wuxuu ahaa 85 kiilo. Haddana jirkiisa saan uu egyahay, miisaankiisa waa 70 kiilo. Walaalkan 3 bilood waxaa ka dhacday 15 kiilo. Jirkiisa markaa fiirisid siduu u ekaan jiray iyo hadda siduu u egyahay, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Meel walbe baruurta way ka yaraatay, calooshiisa sidii hore way ka yar tahay, naasihiisa sidii hore way ka yaryihiin, dhabarkiisa baruurta saaran sidii hore way ka yaryihiin. Haa, weli walaalkan shaqo badan aa u dhiman, baruur badan ayuu leeyahay. Xaqiiqada waxay tahay 3 bilood waa muddo gaaban, waxa la suubin karana way yar tahay. Walaalkan meel fog ayuu ka bilaabay, baruurtiisa aaday u badneed. Marka 3 bilood ma ku filna, weli waxaa noo dhiman 3 bilood oo kale oo wala shaqeyna. Walaalkan hadduu Ilaah yiraahdo video kale ayaa waxaan ka suubinaa bisha koowaad 2026-da. Videogaasaa ku arkaysiin isbedelka uu suubiyo. Shaqada weli qabyo ayay noo tahay, laakiin walaalkan shaqo fiican uu qabtay, 15 kiilaa ka dhacday. Haddii xaqiiqada la sheegayana, isbedelka uu suubiyey waa isbedel fiican. Ogow, walaalkan wax isboorti ah hore ma usoo suubin, markaan waa markii ugu horeysay uu wax isboorti ah suubinayo, dietna markaana ugu horeysay. Marka asxaabta sharafta leh, waxaa si sharaf leh uga codsanaa walaalkan inaad dhiirigelisaan oo commentiga hadalla dhiirigelinayo ugu soo qortaan, soo shaqada inta u dhiman 100% u qabto. Mideeda kale, adiga videogan fiirsanayo, haddaa coach u baahan tahay, anaa diyaar ku ah, anaa coach kuu noqonayo. Ani markaan ku leeyahay coachan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Waa kula soconaa, wax walba anaa soo diyaarinayo, khalad walba aa suubisidna anaa saxaayo. Adi waxaa lagaa rabaa suubis iyo inaad warbixin isoo siisid. Marka haddaa rabtid isbedel dhab ah inaad suubisid, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan ama waxaa si toosa igala soo xiriiri kartaa website-keena. Balan waayo, gacno furan aan kugu soo dhaweynaa. Sa arkaysiin, gadaasheeda waxaa ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Adiga videogan fiirsanayo, haddaa u baahan tahay protein, waa ku haynaa, creatine waa ku haynaa, pre workout waan ku haynaa, wax walba aad u baahan tahay waan ku haynaa. Annaga waxaan gadnaa bes alaabta suuqa ugu fiican, shirkadaha suuqa ugu fiican alaabtay soo saaraan bes ayaan gadnaa. Marka hadday jiraan waxaad u baahan tahay, waxaa kasoo dalban kartaa website-keena. Haddii aad joogtid wadamada ku jiro Midowga Yurub, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Haddaad Helsinki ama Finland joogtidna, si sahlan ayay gurigaaga kugu imaanaysaa ama bakhaarkeena ayaa si toos ah uga soo doonan kartaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteen waa caafimaad iyo muruq.